Salaan kadib, kolley waa la sheegay nuxurka meesha loo yimi iyo waxa arrinta meesha aanu nimi aynu ka hadlayno, waa la sheegay nuxurkeedii. Marka hore horta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda howlaha guud iyo meerka caasimadda Hargeysa iyo maayarka Salaxley oo dhammaantood iska kaashaday sidii loogu samayn lahaa magaalada Salaxley master plan ama maam dhulka dadka loogu kala garto iyo qorshe magaaleed loogu sameeyo loo iska kaashaday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad ugu sii mahadnaqaya weliba si gaara maayarka degmada Salaxley oo imika muddo gaabanoo 5 bilood meel wax aan gaadhin buu joogaa filaya intuu joogay. Intaa uu joogayna wuxuu qabtay wax muuqda. Injineer Maxamed Cabdi Haariye intaa imika shantaa bilood uu joogay iyo 30kii sannadood aynu Salaxley jirtay hore inta la qabtay, way kolle kuwii hore wax way qabteen, laakiin wuxuu muujiyey wax yaroo degdeg ahoo degdeg u soconaya oo dhismayaal badan iyo shaqo degdeg u socota. 30kaa sannadood wixii soo daba socodiyey intaa yar imika uu joogay intuu qabtay, intuu imika qabtay baa muuqashadeedu aad badantay. Weliba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, uu dadaalayaa. Golaha deegaankuna dee kolley isaga iyo golihiisa deegaanka waa mahadsan yihiin. Golaha deegaanku hoggaanka horta hogaamiyo, cidda hogaaminaysa hadday toosto inta kale way toosaysaa. Marka reer Salaxley waxaan leeyahay, sidaa horeba loo sheegay, master plankaasi dhibaato badan buu leeyey, culays badan buu keenayaa. Qaar buu sidaa la sheegay ku hagaagayaa meelo badan oo la xejcelinayeen. Waxa weeye lexejeclada inta la iska meel dhigo, baasha dhiga haraha la iska taago, wuu soconayaa baalkaasi. Horta cidda loo joojin maayo, laakiin sharafta nin walba ha ka raaco oo nin walba sharaftiisa ha ilaashado oo lexejeclada qaadin ha la shaqeeya bahalka. Wuu soconaya kanise, wuu soconayaa bahalkan, wuu soconayaa, waayo dantii dalkii dadkaa ku jirta. Waxa danta dalka ku jirta iyo dadka iyo bilicdii magaaladu qofna waxaa ahayd shaqada loogu joojin maayo, laakiin waxaa qurux badan dadku inay iyagu la shaqeeyaan oo aan ciidana loogu yeedhan, cidna loo adeegsan, laakiin iyagu inay shaqeeyaan qof waliba ayaa qurux badan oo dantiisa ku jirta. Wuu ka faa'iidaya, qof aan ka faa'iidayn kuma jiro. Marka taasna intaasaan leeyahay. Kolley doorashooyinkii xilligii la qabanayay waxa ka hadhay muddo bila imika noo hadhay malab xilligii campaignka la bilaabayey ayaa noo hadhay. Waxa haddii la hadhaa doorashada waxaan rajeynaya inoo dhacdo 2 bilood bisha imika ku jirno, 2 bilood dabadeed inay doorashada aynu galaan rajeynaya dhacdo. Horta waxa koobaad ee laga shaqeynaya waa nabadgelyada. Dadku nabadgelyada horta ha u diyaar garoobaan oo ha ilaaliyaan nabadgelyada. Doorashadiina kolley xilligeedii lama gaadhno, marka xilligeeda gaadho ama campaignka la gaadho la fasaxo codka waynu isku soo noqon doonaa. Markaasaynu xisaabtami doonaa, waxaynu soo odhan doonaa nin walaba naftaada u sii sheeg, markaasaynu wada hadli, maanta ka wada hadli mayno. Marka waxaan leeyahay hawshaa master planku baynu maanta ku koobnaana, master plankana ha loo diyaar garoobo. Aad iyo aadna u mahadsan tihiin. Wax badan oo kale imika xilliguna si kuul yahay, shaqa kalo badanna waa inoo hadhay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka wasaaradda howlaha guud, Mr Mustafa.